الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله kelimadeyda kelimo kalan way noqonaysaa. Muhiimadda aan Gaaris ooga soo safarnana waa qoladiina mutaqarijiinta macadka Imaamu Shaafici. Horta hanii'an lakum, Allah inay barakeeyo. Aad baa u soo dadaasheen, waqti badanna waa soo sabarteen, maantana mirihii baa guran haysiin. Ilaahay markaa waxaynu iga baraynaa kuwa aflaxaan Ilaahay inuu inaga dhigo, ummaddana anfacaan, wiil iyo gabarna waxa khayra wadaan Ilaahay inuu siiyo, wixii shar Ilaahay inuu ka qabto. Dardaaranka wuxuu yahay, ummadda dadkay sugaysa waa idinka. Dadka la raba caalamka inuu hogaamiyo, khayrka uu sheego, sunnada nabiga uu faafiyo, kitaabka la xumbaaray idinka wey. Waxaa markaa idin leeyahay hor u sii socda. Sababta macadka mutuunta lagu xifdiyaa, culammadana waa kay dhihi jireen: "Man xafada almutuun xaaza alfunuun." Ninka mutuunta xifdiyo oo kutubtaa yaryar dusha ka qabto, cilmigii kale waa koobay. Ilaa cilmiga waa mutuuni, shuruuxda xoogaa bay ku dardartaa. Waxaa markaa idin leeyahay, kow, cilmigaa barateen Ilaahay uga cabsada. Cilmiga aa barateen Ilaahay uga cabsada. Labo, diintii aad barateen haniiga muuqato, ileen cilmi badan baa barateen. Saddex, waxaa ogaatiin qofka cilmiga yaqaan iyo qofka kale isku mid ma ahan. Dadka kale waxaa laga yaabaa xumaan hadday samayna aada loo qoonsanin, ilee mar kaleba xumaan bay ku jireen. Qofka amaa cilmiga baranin, wax yar hadday maraysa wasaq fuusho waa khatar. Marka waxaa rabaa bulshada ku dhex nooshihiin, bulshada hadda maxay inii aragtaa maanta in idin ijaaza siiyey, culummana aad tihiin, dacwadina aad sii wadaysiin. Marka maxaa ilaalinaysiin? Sumcaddiinaa ilaalinaysiin, Allana waa ka cabsanaysiin. Tan kale, macadkiina intaa idiin soo waday aad ka soo waxbarateen, waxaan rabnaa macadkaas sida inaa ugu xirnaataan, macallimiintiina u ducaysaan, macallimiintiina garab u noqotaan, macallimiintiina garab istaagtaan, macadka garab istaagtaan baa la rabaa. Oo meelaad tagtiinba macadkan waa macadkiina, waa hooyadii, waa meeshii laga baxay. Fi mustaqbalna meelaad tagta waa ku faantami doonto. Waxaan markaa rabnaa macadka meelaad tagtiinba inay laga daydo. Haddii idinkaa noqotiin wiil iyo gabdhaba kuwa akhlaaq fiican, kuwa mustawo fiican, cid kastaa macadkii way soo aadaysaa. Haddii la idinka wixii inaga arkin, cid kastaa waxay leeysaa macadkaa inaga daaya. Marka waxaan idiin dardaarmi, macadkii aad ka baxdeen, macadkii aan la halmaamin, ha la garab istaago. Idinkana dad isku xiran noqda, dadka kale dad iska xigsada noqda, dad kala faa'iidaysta noqda. Dardaaranka kale wuxuu yahay, waalidiinta baari ha loo noqdo. Labadii waalid oo adigoo ku dhalay, sabab adduunyadan kugu noqday, qarash kaa bixiyey, intaa ku soo waday, hooyo aabba baari waa in loo noqdo. Culammada intaa ku soo waday, juhdigaa kugu soo bixisay, dadaalkaa ku soo marisay, culammadaa baari in loo noqdo wey, in baari hee loo noqdo. Tan kale, inaa hor u sii socotiin, cilmiga intaa inuusan ku gaabsanin, oo idinka maadaama hal magaalo joogtiin inaa isku xirmatiin, mashaa'ikhdiina aad tirin waqti noo sameeya, duruusi aa qaadateen kutubta kale inaa hor u sii socotiin. Soomaalida waxay dhahaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka haddaa isku xirnaatiin, sheekh samaysatiin, waxaa weeye sheekhaa niisiyadaa faa'iidaysanaysiin. Annagana insha Allahu garab baan niinahay. Wixii Jaamacadaha ku saabsan ama intisaab ha ahaato oo macnaha intisaab ha lagu dhigto ama farac inta ha la keeno ama minxa la raadiya ha noqoto, insha Allah annakana juhdi baan gelaynaa, minxana waa nii raadinaynaa. Farac hadday suurtagal tahay oo intiinan aa wada dhiganaysiin, ileen hal qof iyo laba qof looma soo kici kare, iidan insha Allah waan raadinaynaa. Marka waxaan leenahay hor u sii socda, Ilaahayna ka baqa, macadkana garab ha la siiyo, culummada garab ha la siiyo. Macadka waa inaan ilaga waayin hoo iyo hiil, waa inaad garab istaagtiin, sumcad waa inaa u keentiin, hataa ardayda walaalihiina waxa baranay waa inaad soo watiin. Marka waxaa arkaysaa ardayda macadka dhigato inta badan ilmaha yakaa keenaa, ardayga saxaafadu jira saa ka soo wad macadkeennaa kanana keenaan islaam. Hataa bal waxaa arkaysaa ilmaha waalidka wadinba ayaka keena, ayakaana mas-uul ka noqdaa. Marka insha Allahu dadaala, Ilaahayna ka baqa. Mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah waa niigu soo noqonayaa. Markaa dadaal iyo juhdi sii wada, gabdhaha iyo wiilashaba dadaala, Ilaahay ka cabsada. Marka insha Allah wixii un kaloo war ama waxaan iigu soo sheegi doonaa mas-uulka Sheekh Cabdulqaadir ayaan, hadday farac noqoto intan ila keen,